Soo diray haddana mar labaad ee la isdhagax tuuray. Odayaashiina waxaa la yidhi waa calal dariiq, jidkay kusoo jiraan. Kuwa iyaguna odhan jiray dhiigga Ciise waa xalaalna way soo socdaan baa la yidhi. Marka waxaasoo problem ah isaga ayaa create garanaya. Marka waxay tahay provocation in reerkani gacanta isa saaraan bay u badan tahay haddeed gacmaha la isa saaro. Marka waxaa jirtay in islaam baa inankeedii Ruushka u dhoofay. Marka inankeedii baa looga sheegay inuu Ruushku inuu soo musaafiriyo doonayo. Inankeedana qabiil adag buu ka dhashay, way ogtay. Waxay tidhi hebel inankeedii magaciisi hebel iyo ilaahow Ruushka kala badbaadi bay tiri. Adigaa weyno waaxide, isagiiyo Ruushkana ilaahow kala badbaadi. Marka waxaan leenahay annagu maanta ilaahow kala badbaadi Ciisiya Samaroon, ilaahow kala badbaadi quwaddaas. Labada quwadood hadday isku dhacaan dhulgariir ayaa imanaya. Mashaakil baa ka taagan meesha Saylac oona dhammaanayn. Marka siduu ku dhammaan karaa? Wuxuu ku dhammaan karaa waxay la tahay islaam baa iyadana markay uuraysato way bukootaa, ilaa ay dhalayso way jiifaysaa. Marka markii dambe wadaaddaa loo soo xanuunkeedii laga yaaba magaalada ka yaaba, dumar iyo wadaaddaa loo soo ururiyey si ay islaantani ugu duceeyaan oy xanuunkan ilaahay ka dulqaad adaa weyne waxay yidhaahdaan. Ina yaroo dhasho la joogtaa tidhi hooyo ma bogsanayso ilaa aabbahay inta uu nool yahay, aabbahay intuu nool yahay hooyo ma caafimaad ma helayso. Iyadaa ka caqli badneed, waayo dee sanad walba way ureysanaysaa. Marka reerkani waxaan u malanaya mashaakilkan Saylac ka jiraay inta uu yahay Abukhaliifa madaxweyne ku-xigeen ma dhammaanayso, haba yaraate ma dhammaanayso. Waa wax la create garan, waa problem la create garanayo. Suuragal bay tahay dee labada reeradeed inay isgacan saaraanna waa suuragal, siday warar ku socdaan amba aan maqlayno buuq baa ka jira. Annagana khasaaraa noogu jiro ilaa 100 qof oon anigu dee madax ka ahayna waa tigidhown soo goosano, halka khasaare ayaaba nooga imanaya haddii dee xafladdii la qaban waayana. Waan ku talagalnay aniguna khudbad dheer inaan ka jeediyo yaan ku talagalo, xaggaa Jabuuti ka soo galo khudbad dheer ka jeediyo dee xaq u lehay, sababtoo ah aniga aabbahay madax ka ahaan jira Saylac, aniguna waan ku dhashay, nin wax bartayna waanahay. Khudbadna waan ka jeedinayaa. Waxaan ka jeedinaya wax macquula oo tolkay iyo dadka nala degan baa macquula in khudbad caynkaaya inaan ka jeediyo ayaan doonaya. Marka inay baaqato taana ma rabo, waa ku rajo weyna. Marka arrinkaas iyada Saylac ka jira oo waxaa create garanaya problemkaasi Abu Khaliifa. Inta uu labada ciishadu maalintuu Ciro joogay dhibaatada ma jiro, laakiin mar alle markuu baxo Ciro, Abu Khaliifa qolooyin buu shidaal kusoo shubayaa, lacag ku bixinayaa inay de create gareeyaan problemkaas. Marka bal mar aan ka nasanne xaggan kale ee Gabiley iyo banka banki maxaa Wajaale iyo ma xaggaa muu create gareeyo, annaguna aan nasanne bal waxoogaa. Taasaa la qaatay, taasi waa taas. Kelmad kale waxaan odhanayaa ninka la yidhaahdo Sheekh Bashiir ee jooga dalka Canada amba Maraykan, meeshuu da isagu sheeganaya, anigu Canadian baan ahay buu yidhi. Sheekh Bashiir waxaa ka dhacay dagaal, Ciise ayaa iyo Cafar baa isku dhacday gobolladii galbeedka Ciisaha ay deganaayeen iyo Garba Ciise iyo dhulka. Dagaal baa ka dhacay, dagaal xun baa ka dhacay, maalin madoob ahayd, yoomal aswad. Nin walba ha gurmadaa la yidhi, gurmad wuxuu hayo ha bixiyo ayaan de go'aan ku gaarnay. Ciise meel kastoo dunida joogtaanba dadkiina u gurmadoo de dhaqaalaha la bixiyo, wixii gaadhi karaa de lacag bay noqonaysaa oo deg deg ah oo dhig joojina. Sheekha waxaa loogu tagay gurigiisii, waxaa la yidhi lacag keen. Wuxuu yidhi anigu Canadian baan ahay, anigu Canadian baan ahay, carruurteeduna waa Canadian, waxbana bixin maayo. That means anigu Ciise waxba siinayo wey, saasuu sheegay. Xataa u tacsiye baa la yidhi, wadiga sheekha daalan ka hadle u tacsiye, tiina waa diiday. Maanta waxaan arkaya isagoo sita sallaan Ciise ah oo inuu ku fuulo doonayo Ismaaciil Cumar Geelle wax kaga sheego. Buugta waa haysta, waa buug Ismaaciil Cumar Geelle wax ka sheegtay isaga. Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle waxaa laga sheegay inay family yihiin oo ka keenay Etoobiya isaga, isagu Etoobiya ka keenay, isagoo buug jeeni qaaran, buug xambaarsan uu yimid, uu keenay Jabuuti, uu lacag siiyey, uu dhaqaale siiyey, uu shaqo fiican siiyey, lacag fiican siiyo. Sidaas noloshii primitive society-ga intuu ka soo saaray ayuu wuxuu geeyey Ismaaciil Cumar Geelle modern society uuba ku doodi karo inuu madaxweyne ka noqon karo Jabuuti ayuu gaadhsiiyey. Maantana buugga uu furaaba waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ta kale kelmadaan odhan laha waxa weeye, wuxuu ka hadlay yani Ismaaciil Cumar Geelle dalkeygii halkuu ku meel buu ku ridu yidhi oo Ciise halkuu ku dambaynaya. Aan ku warramo, sallaankanaad ku fuulaysaan Ismaaciil Cumar Geelle markaad wax ka sheegaysaan, wax shaqey Ciise laguma fuuli karayo. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa loogu tagi karaa danta dadweynaha adigoo ka shaqaynaya ayaad la marmi karaysaa ood soo garab joogsan kartaa ood la tartami karaysaa.
Laakiin adoo dan dadweyne shaqaba ku lahayn lama marmi karaysid. Maalintii $10, $100 lagu weydiiyey, waad bixini weydo, waad diiday. Kadibna waxaa gubtay meeshii la odhan jiray Waaheen baa gubatay. 500 Kanadaan ku bixiyaa tiri. Markii Maraykan halkaa Minnesota la yimidan 500 baan bixinayaa baa tiri, adigoo ku faanaya oo istusaya qoladii Isaaq ee meesha joogta iyo de Soomaalidii kaleba inaad xaggaana 500 ku bixisay, halkana 500 ku bixisay. Adigaa microfonkaa ka sheegaya. Weliba maca daalika waxaa tidhi halkaana waxaa fadhida habaryartayba halkaa soo fadhida, Hibo Maxamed baad sheeganaysa. Horta hooyadu ma noqoto abtirsiin, aabbaha weeye abtirsiintu, maaha hooyada. Ninna hooyadii kuma abtirsado, aabbaha weeye abtirsiintu. Adigoo kuwii kuwaag jooga idhaahda kana waa adeerkaybaa ka qurux badneed. Laakiin su-aal waxaan kuu sheegay, ujeedadeedu waxay tahay, waxaad tidhi Jaamac Dhego haddii Jabuuti indhaha madaxweyne isku qabto, Jaamac Dhega ayaa madaxweyne noqonaya. Jaamac Dhego waa reer Jabuuti. Anigu waxaan ahay family Amare, Amarahaasaan ka soo jeeda. Magaalada Jabuuti hal guri oo kaliya ayaan ku lahayn berigii mustacmarkii iyo ilaa 79-kiiba guri baan ku lahayn. Guriga anna waa lahayn, next doorka ayuu ku dhashay Jaamac Dhego. Waa reer Jabuuti, waa wadani, waa reer Jabuuti. Madaxweyne uu noqdo annagaa ogol, waa wadani weeyaan, waa nin reer Jabuuti halkaas ku dhashay. Guriga iyaga albaabkayga albaabka xiga ku dhashay, waa reer Jabuuti. Ta kale, Jaamac Dhego waa nin Daarooda, waa nin Hartiya, Ogaadeen buu la hooyaya. Kuwii shalay labalabada boqol ee inan annaga noogu dhinteen ee garaab ag joogsadeen ee dhiigga noo huray buu la dhashay. Adiguna shalay $10 baa lagaa waayay. Mayna ceeb ahayn inaad Jaamac Dhego hadal qaato? Mayna shame ahayn inaad dag hadal qaato? Bal heerkaad kala joogtaan daawo. Kuwii dhiiggooda noo huray, annaga dhiig baa ugu qaalisan, dhiiggooda noo huray, nala dagaalgalay, dhimashadooda ognahay, ee halkii lagu aasayaan ognahay, miyuu la dhashay isagu? Waa nin Daarooda, waa nin Hartiya. Miyuuna xaq u lahay inuu Jabuuti madax ka noqdo? Muxuu dhintay? Ma Jabuutina uu ku dhashay Jaamac Dhego? See Jaamac Dhego u hadal qaadaa? Waaba ceeb bay kugu tahay. Shame on you, waa ceeb bay kugu tahay. Ta kale, waxaa tiri ra-iisul wasaaraha, ninka baarlamaanka madaxda ka waa Cafar. Dalkay degantahay Cafari, dalkanala leedahay. Haddaan Soomaali iyo Ciise wada leeyahay, Jabuuti heerkaama soo gaadhan, beri horaa lagu kala farxalan lahaa oo qabaa'il loo kala bixi lahaa. Cafari waa dad fiican, dalkay nala leeyihiin, ciiday nala leeyihiin, calankay nala leeyihiin. Hadduu noqdo ninka baarlamaanka madaxda ka ah Dileyta, waa nin Cafaro, dalku kula leeyahay, dalku kula leeyahay Dileyta. Waxaad meesha aad ka baadhaay ma jirto. Gabadha Isaaq ee meesha soo dhigtay iyadan aad sheegaysay waa reer Jabuuti, halkaa Jabuuti ku dhalatay. Waxbaa naga dhexeeya Isaaq, waxaa naga dhexeeya talo, waxaa naga dhexeeya siyaasad baa naga dhexaysa. Annaga dadkii dagaalka la galay baa nahay. Markay midhihii guushii heleenna waxba nagama aysan siin, taasaa naga dhexaysa. Laakiin xumaan kaloo Ciise iyo Isaaq ka dhexeeyaay ma jiro. Taana buu ku qoro, haba yaraatee wax naga dhexeeya. Dhulkaygana ma sheegtaan, xumaan naga dhexaysa annagana Isaaq ma jirto, laakiin siyaasad baa naga dhexaysa, waan isku haynaa Isaaq, wax kale naga dhexeeya. Odayga Samaroone loo dhiibay dastuurka dalka dee kuma qoraayo Ciise waa in la dilaa. Halka tolkii sheegayo ma joogsanayo, odhan maayo Ciise ha la dilo, ma odhan karayo, ma odhanayo, ma odhanayo. Kaas inuun odhanayn baan malayn. Dee nin reer Jabuuti de xaq buu leeyahay inuu noqdo dastuurka loo dhiibay Jabuuti, waa iska caadi. Laakiin adigu shalay toole markay odayaasha Gadabuursi yimaadeen Saylac ee qabrigii Sheekh Ibraahim Saylici galeen, halkii lagu tukanayo ay kabaha la galeen, ay lahaayeen Ciise dilkiisu waa xalaal, ninkii dili waayena waa garac ay lahaayeen, maxaad buugga uga baari weyda odhan weyda Ciise dilkiisu xalaal maaha, dhiiggiisuna xalaal maaha, ninkii dilaana xalaal maaha? Baad intaa tiraahay, baad intaa Ciise u tira buuggaaga la soo baxda Ismaaciil Margel ku qoran yahay, maad mar kor uga kacdid oo tiraahda xaaraan weeyi dhiiggaas? Maantana way kusoo socdaan sa la ii sheegayo, madaxweyne ku-xigeenkii baa soo diray oo calal dariiq weeye. Odayadii kuwii garhka casaabaa soo socda oo halkan ka caytami doona Saylac intay yimaadaan oo halkan buuq create garayn doona. Marka waxaan leenahay halkaa islaantaas, Ilaahow Ciise iyo Gadabuursi Ilaahay u kala badbaadi. Waa laba awoodood oo isku dhiga maaha. Islaantaasi inankeedu waxay ku qiyaastay inuu u dhigmaayo Ruush, oo waxay tii inankayga iyo Ruush Ilaahay u kala badbaadi. Markaad laba isku dhiganta maahine, Ilaahu kala badbaadi baan leenahay, Ilaahay kala badbaadi.
Ninkan create garaynaya problemkana waa ninka la yidhaahdo Aw Khaliifa ee madaxweyne ku-xigeenka ah weeyaan. Marka madaxweynehana waxaan leenahay, mar kale haddaad ka tagto Somaliland, annagaa nagaga tagin, hanagu hallayn. Wasiir Ciise, Ciisaha kula jooge, kaa nagaga tag intaad soo noqonaysa, si aan meeshan problem looga create garayn. Qoladii samaynaysay xafladda Ciisaha, xeerka Ciisahana, dee naga soo dhaqsada. Buuq baa na dilay, cay baa na dishay, aflagaadaa na dishay, hanjabaad baa na dishay joogta ah, day and night lanoo hanjabayo ayaa naftii noo keentay oo abtiyo intaa waa hanjabayaanu, qof dumar iyo rag hanjabaad bay nagu hayaan. Marka bal naga soo dhaqsada, meeshan innagaa lahayn, waan ka guurnay. Guri kastoo qof ka guurana dee waa la soo galaya. Ciisow, guryahan dhulku waa degaankeenni, waan guurnay, waan ka baxnay, dhaqaalaan raadsanay, waan ka baxnay, dee waa la soo galaya. Vacuum wax la dhaha jira, meeshay wax ka baxaan awood kalaa timaado qabsanaysa. Marka dhulkan waa dhulkeennii, waynu ka guurnay. Dee markaan ka guurnay waa la degayaa. Xamarna waa adiga arkay, dadkii markay ka guureen dad baa guryihii degay oo laga saari kari laya, xabad lagaga saari kari laya oo ku dagaalamaya oo annaga ale. Waad aragtay dhibaatada haysta dowladda Soomaaliya, taasoo kale ayna qabsanaysa. Dhulkanaan ka guurnay, sidii aan kaga guurnay weeyi, guryana kama dhisin, daarihiina way ku duldumeen. Ilma Xaaji Burcad daarahoodii, ilma Faarax Dhuule oo odayga Makaayil iyo Aadan Qaraab iyo daarihiina way ku duldumeen. Guryana ma ay dhisin, waxbana ma hagaajin. Daarahana markay dadku ka baxaan bay dumeen. Markaa dhulkii way dumeen, waa jiingado waxa Saylac jiraa iminka. Sidaan kaga tagnay kasii fool xun. Jiingadaa dadkan soo galay, jiingaday Qulujeed iyo Boon ka yimiday, jiingaday iska degeysaniyo waxbay wabteen, kartoonnay galeen. Guryaha markaad aragto waad naxaysa se u dhisan yihiin. Meesha lagu yidhaha Saylac lagu sheegayo maaha sidii aan kaga tagnay maaha. Innagaana ka guurnay oo bannaynay, dee waa la soo degay. Taana waa in xal loo helo. Aad baan idin salaamaya. Soomaali meel kasta oo dunida joogtaan, noo soo duceeya in Ilaahay annagii sooroon Ilaahayna kala badbaadiyo. Noo soo duceeya. Aad baan idin salaamaya.